Laba lamaane ama laba qof oo dadkeena gaalaysiinayey galkaa waxa ay dowladdu ka yeeshay.
Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay, aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Ninkii Coldoon ahaay ayaa Berbere lagu xiray. Ciidamada booliiska Somaliland ee ku daba jira ayaa kontarool ku qabtay, waana la xiray. Ninkaas samafalaha waxaa loo daba taagan yahay ayaan dabagal ku sameyn doonaa. Waxaan idin tusi doonaa wanaag badan oo sameeyey iyo sababaha loo beegsanaa inay tahay niman gaaray diinta faafinayaan iyo arrimo badan ayuu sheegayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan falaaqeyno wiil fanaan ah ee lagu dhibaateeyey Mubaarak Octoobar oo lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa, taasoo si tacadiya xun loogu geystay. Inaan codkiisa meel dheer gaarsiino. Dulmiga maalmahan Somaliland soo kordha ayaa aad u farbatay. Qodobka kalena waxaan rabaa inaan ku falaaqeyno Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqay guddigii qaran ee taageerada ee argagixisada ee laga taageerayay dhinaca Shabaabka, dhinaca Daacishta Puntland, macnaha haddii ka taageerayeen iyo haddii dhinaca kale ka taageerayeen. Guddigii maanta lasoo dhejiyey ayaa lagu dhawaaqay. Marka soo dhawaad asxaab, meel kastoo joogtaan. Ninka Coldoon ahay ayaan aad arrintiisa hadda usoo dhacday, saacado ka horaa la xiray. Sidaa ogtiina mar hore ayuu ka baxsaday ciidamada amniga, taasoo lagu daba jiray. Sababta loogu daba jiray waa maxay? Ninka samafalaha ee jecel dadka dhibaataysan ee maanta Soomaaliya ee meel kasta ku dhibaataysan, xabsiyada ku jira oo lacag yar u xiran, inuu dunida dadka lacagta kasoo aruursho oo ay sadaqada la baxayaan oo dadka kale ku badbaadiyo. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa lagu yaqaanay nin aad u samafalay ee wanaagsan ee dadka dhibaataysan caawinaya. Taas ayaa noqotay in nimanka ee aada u beegsanaya yihiin dhibaatada ay ku hayaan ay yihiin niman oo arrimo badan ka sheegay. Si toosay la dhegeyso sababta Cabdimaalik Muuse Coldoon oo loo dhibaateynayo.
Arrinka koowaad waxa weeye xuskii loogu sameeyey gaaladii askarta ahayd ee Ingiriiska ahaa ee ku dhintay dagaallo hore, xuskaasoo lagu sameeyey magaalada Hargeysa.
Waa kow. Magaalada Hargeysa lagu sameeyey.
Waxaan kaloo ka hadlayaa laba lamaane ama laba qof oo dadkeena gaalaysiinayey galkaa waxa ay dowladdu ka yeeshay.
Labada qodob oo ka hadlay dad gaale ee lagu xusay Hargeysa ee mar hore ku baktiyey. Tan labaadna laba nin iyo naag isqabo oo diinta gaalada ku faafinaya Hargeysa oo ka hadlay arrintaas ayuu noqotay in maadaama Hargeysa aada ugu soo badanayso inay diinta gaalada lagu badinayo, kiniisadaha saa ogtiin laga dhisa, hadda ka horna qabuuryaal badan lasoo bandhigay oo niman gaalay ku duugan yihiin. Taasaa marka waxay caddaynaysaa Coldoon wuxuu kaloo ka hadlay ninkii qowmuluudka ahay ee imaan jiray Somaliland, taas oo dadka dhalinyarada ku faafinaya sida iskuulkii Abaarso kale, dhaqamada xun aada ugu faafinaya. Ninkaasoo dunida Islaamka laga mamnuucay inuu imaado ayaa Somaliland lagu soo dhaweeyey. Coldoonna uu ka hadlay. Coldoonna ra'yigiisa markuu ka dhiibtane afkii ayaa la qabtay. Taasna waxay noqotay in xabsi loo dhaqaajiyo. Haddana waxa lagu haysta waxay tahay maadaama uu sheegay nin iyo naag diinta gaalada dadka dhalinyarada ku faafinaysa, dhaqaalana u isticmaalayso ayuu ka hadlay. Ku soco.
Iyo arrinkii halkuu ku dambeeyey iyo sida ku faafay oo ay ka soo muuqdeen dad isugu jira gaalo iyo dad islaama oo wada xusaya xus loo sameeyey askar Ingiriisa.
Taana waxay ku caddaynaysaa in Coldoon uu ka dhiidhiyey, damiirkiisana diiday in dad muslimiin ee gaalo isla joogaan ay xusaan gaalo dhimatay, taasoo maanta Somaliland dhibaato badan badan ka jirto iyo dhaqaale xumo badan, dad badan ku dareysan aan la caawinin. Ninkan samafalaha ayaa go'aan ku qaatay inuu dadka dhibaataysan xabsiyada ka soo saaro. Waxaan dib u fiirinaynaa qof hooyo dhibaataysan oo wiilkeeda ka xirnaa ayuu xabsiga ugu soo daayey. Si fiican ila daawo dhibaatada iyo dareenka uu la qabo dadkiisa Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa target waayo dadka. Qofkii rabo inuu u hadlo, qofkii rabo siyaasi runta ka hadlo, waa la target gareyna. Waa Soomaali in lagu soo dulana horaan u sheegnay, meel kasta oo joogo waa target. Ku soco. Coldoona markaas rabo inuu xabsiga kasii daayo, bal toos u dhegeyso hooyo Soomaaliyeed sida u farxayso, dhegeyso.
Haa wey, waa run, waana la joogaba.
Yaa.
Gurigii baan hor joogaaba.
Aqalka qadaraad joogtaa?
Haa.
Way farxadeeda ma soo koobi karay.
Fiiri hooyo Soomaaliyeed oo looga farxiyay wiilkeedu xabsi ku xirnaay. Coldoon oo xabsiga iyuu kasoo furtay, sababihii lagu haystay, dhaqaale haddii lagu haystayna kasoo daayay, ayaa hooyadii la filan ku noqotay markii wiilkeedii loogu dhiibay inuu banaanka joogo.
Ilaa haddana macnaha farxadda waxay la noqotay la yaab marka ilaa telefoonka Coldoon ugu dhiibay oon u sheegay inuu wiilkeeda banaanka la joogo, wiilkana u sheegay: "Hooyo, waxaan la joogaa Coldoon." Farxadda ka qaalisa maxay tahay? Hooyo dhibaataysan oo murugaysan, dhaqaalaan aan u weysa, wiilkeeda xabsiga ku xirnaa ka soo daysay. Si fiican qofkii le dareen lagu dhegeysan karaa. Sababtoo ninkan loo beegsana waxay tahay Soomaalida qofkii dhaqdhaqaaq badan ee lafdhabar u ah waxaa la go'aansaday in afka ciidda loo geliyo. Ku soco.
Gariiray ma runba carma adigiiba?
Haa wallahi hooyo, waa anigii, waa anigii. Codkayga maad garanayn?
War degdeg ah oo goordhowna soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay magaalada Berbera ku xireen Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Sidaad maqlaysaan ujeedaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon Berbera lagu xiray, waxaana loogu xiray wax kalena ma ahan, maadaamuu dad badan xabsi ka soo deynayo meeshaas haddana uu aaday. Sidaa darteedna afka ayaa laisqabanayaa. Waxaad ogaanaysaa haddaad isku dayda inaa hadashada dulmiga waa lagaa hor imaanaa. Haddii aan ku laabano sababaha uu loo taargetgaraysanay tahay dadkaas gaalada ee dhaqaalaha ku bixinaya Somaliland qandaraaska ku qaateen inay dadka diinta ka saaraan, ayuu ninkan target noqon inuu ka hadlo. Wixii ka aaday sunno ka hadli jirana dad nafsadiisa la caro waatuu jilib iska dhiibay. Sirdoonka Somaliland ha caawiyaan. Waxaad ogaanaysaa waxay tahay Coldoon hadalkiisa si fiican u faahfaaso.
Oo ku dhimatay dagaallo hore, xuskaas oo ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha gaalada ku yaalla magaalada Hargeysa.
Si fiican.
Halkaa maxaa ka dhacay? Waxaa dhacay xus baa loo sameeyey laga hadlayo kaalintii ay ku jireen. Xuska marka cid la xusayo waa cid la maamuusayo, la sharfayo, la karaamaynayo wanaagoodii laga
Lana waxyaabaha ugu badan waxay tahay dhulka Islaamka dadkii Ingiriiska ahay ku geeriyooday xilliga joogeen ku baktiyey qabro loo sameeyey ayaa taariikhdoodii iyo la xusaa. Taasna waxay ku caddaynayso waxaan ma jiri jirin, maadaamay kusoo badanayso diinta Christian kusoo badanayso Somaliland aada usoo gelayso, nimankaana ee diinta faafinayaan oo ninkan markasta taagan yahay inuu Coldoon ka hadlo. Siiba Coldoon waxa taargetgaraysana waa qoomuluudka oo markasta xabsiga madaxooda u galay, sababtoo nimankaas dhaqaalo fara badan ee dunida haystaan ayagaana ka taliyo dhaqaalaha fara badan. Dadkii soo dhaweeyey, ninkii qaniiska ugu weynaa soo dhaweeyey kasoo dejiya Somaliland, ma u daahaya marka Coldoon inay ku faataxaystaan xabsiga geeyaan. Taasna waxay ku keenaysaa dhibaato fara badan inay tahay. Kusoo Coldoon.
Ma dhacdadan muxuu ahaye laga sheekeynayo arrin ku saabsan oo dadka muxuu ahaye lala socodsiinayo. Waxaa maanta la isugu baa ku qornaa, adigu bugaag baa la akhriyayay halkaa, waxa weye waa la xusayey, ubaxyo ayaa la saarayay meel taalla ah. Ubaxyadaa waxa saarayay niman gaalaa iyo niman iyo askarteenni, askari baan ku arkay iyo nin kaloo sii jeedo Soomaaliya wax lala wixiyaana garanay ayaa ka mid ah dadkii ubaxyada muxuu ahaye saarayay.
Si fiican.
Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Sidaas darteed macnaha maadaama meel meeshay ahaan jirtay qabuurahoodii ay dhiseen oo muslimiin kale Soomaali la socoto, askartii Somaliland la socoto wax ka dhigaysay, hadalkii uu ka hadlay ayay target u noqotay. Waxaan dib u eegaynaa fanaan kale oo dulmi lagu geystay ee walaalo Soomaaliyeed ee Hargeysa dhinac kasta laga dulmiyey, qaab qabiil loo dulmiyey, asoo Somalilander dhahay inay Somaliland wada lahaynin ee beel gooni ay leedahay. Waxay ku dareemaysaa in qabiil dowlad noqon karin. Ninkan ayaa maanta lagu dulmaa oo gurigiisa loogu daatay oo dhib loo geystay. Bal codkiisa si fiican u dhegeyso.
Daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay: "Aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay," oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaaban.
Somaliland ayuu ninkan ka soo jeedaa, maamulkaas ayuu ka soo jeedaa. Somalilandna waa qaran jira. Sidee loo aqoonsanaa mar haddii qofkii muwaadinka ku dhashay ee ku barbaaray la leeyahay midgaan iyo midgaan ku dhalay? Taas ayaa ku caddaynayso in beesha Isaaq ku laandheereynaysa Somaliland. Somaliland la wada leeyahay Dhulbahantaa ka tagay, Somaliland la wada leeyahay Warsangeliya ka tagay, Somaliland la wada leeyahay ree Awdala taagan fashiluu. Waxaana kugu caddaynayso in baashan qabiil ku qaraabanayso. Ninkan fanaanka ah gurigiisa loogu daatay, bahdilka loo geystay, haddii uu yahay muwaadin, muwaadin waxaad ku tahay meeshaad ku nooshahay ina ammaan ku nooshahay. Qofka maanta, ninkan maanta Muqdisho hadduu ku nool yahay, Si kasta qabiilnimo xitaa loo ataago, dhibaatada maanta oo sheeganayo oo ka hadlayo wuxuu joogaa Somaliland. Muqdisho waxaa la dhihi lahay waa meel dagaalo ka socda, waa meel barbaleenkeeda badan yahay, laakiin Muqdisho waxyaabo badan ay kaga duwanta waa maxay? Qofkii marba haddaa isqabataan lagu dulmiyo, warkeeda waa cad yahay, amniga magaaladaas waa cad yahay. Laakiin Somaliland lagu yaqaano magaalo amni oo dad wanaagsan lagu yaqaano, dhibkana loo geystay ee tahay nin welibana qabiil ahaan, macnaa aaw qarannimada, laanna dastuura dadka kala celiyo. Meeshan waan kuu sheegay, qaranka ma shaqeeyo. Maxkamadda Somaliland waxaa la saaraa langaabnimada. Hadda ninkan Coldoon sababta loo ataagaya waa maxay? Laanna maadaama uu kheyrka faafinayo, nimankan qoomuluudka ma rabaan. Qof kastoo xaqa ka hadlayo afkaa la qabanaa, laakiin meesha ku dambeyn doontan aan aragno. Ku soco.
Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed.
Kow.
Magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay.
Meeshaas maxaa ka maqashay? Dad shacab ah oo qaab qabiil usoo weeraraya iyo shaatigii dowladda Somaliland ayaa loogu soo imaaday, waa loogu daatay guriga, waa la bahdilay, waa la ihaaneeyey, waa lagu xadgudbay. Intaasna waxaa loogu daray in la yidhaha laangaab iyo laangaabka kala jirin iyo midgaan iyo la dhahay. Taana waxay ku caddaynaysaa maqaayadan inay tahay isas fashiluut ah. Waxaa ku laandheereynana laantana waa la yaqaana, waa reer Sheekh Isxaaq. Allahu barakay baasha. Maqaayadan waxay kusoo dhammaanaysaa maamul goboleed. Dulmiga hadduu afka la qabto feerow ka dilaacaa. Ninkan fanaanka ah wuxuu sheegayo, wuxuu dhex taagan yahay waa Somaliland. Dulmiga laguma samaysa, wax maa laga qaban karaa? May, wax lagama qaban doono, laanna Muuse Bixi haddaad daawateen, nin nabadoon ah oo xaflad ku ballamiyey ayuu yasmo qabiil ahaan u yasayo, salaanta ka qaadi, salaanta islaamku ka qaadi waaye, gacana usoo taagay, wuu yasay. Social media u yaallaa ninkaas. Wuxuuna u riixi waa maxay? Waa nin boqora ka soo jeeda qabiilada oo reer Somaliland degan, yasmo oo yasaayo darteed salaanta ka qaadi waaye. Maxaa dhacay? Laanna waa midgaan, anin isla Sheekh Isxaaq ah, laanna Ilaahay agtiisa waa laga siman yahay, Ilaahay agtiisa waa laga siman yahay. Maanta qabiil qabiil ka laandheesa ma jirto. Dibaddana markii la tagana magacyada qabiiladaasaa la sheegtaa, dibadaha lagu gala, laisku dhiibaa. Qabiilada maanta Soomaaliya ku dulmayno ayaa dibadaha lagu joogaa. Ayagana ma dhahan war waxaan dadka ayagama ma dhahan, way iska aamusaan. Wanaagoodana mid la soo koobi kara maa, laakiin wiilka maanta wuxuu sheegana waa dulmi faraha kala baxay. Ku soco.
Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awoodii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay.
Warka xataa waa la ogyahay, dadka xaafadaas u deganaa waa laga ogyahay dhibaatada loo geystay. Marka ninkaana qabiil ahaan lagu ciilaa, ninkan oo Coldoon oo reer Sheekh Isxaaq ka dhashay soo jeedo ya oo maanta lagala baxayo asagoo gaarigiisa saaran lagala degay, Berbera lagu xiray, aaw cadaaladda laga sheekeynayo? Ninkaa yuu dulmay, qoray muu qaatay, yuu ku xadgudbay? Had yarkan fanaanka magaalo joogay, nin fanaan la yaqaano waa, laakiin markii shaatiga dowlad lagugu dowladeeyo lagugu dilo, waa maxay dowladnimada? Dowladnimada laga sheekeyna waa nuucee? Taasaa waxay keenaysa dulmiga Xasan Sheekh Muqdisho ka wado iyo dulmiga Somaliland waa ka soo baxaa. Baashaana mar haddii in aadar qabiil qabiil u dhamaatana hoos u daadegaysaa. Waxaa dareemi kara ihaanada qofkii nin rag ah, nin rag facaya, markuu shaati kuu soo gashto qabiil iyo shaati dowladeed kugu dilo, aadan gacmaha ka duuban tahay. Sababta waxaa ogaanay ninka askariga lagu soo adeegsaday, sharciga qaanuun kasta u yaala waddankaas waxay tahay inaan loo gacan qaadi karin. Hadduu kaa qalday, hadduu kaa qalday, maxkamadda tegi. Nin askariya oo dharka dowladda gashan gacan uu qaadi karti, laakiin wuxuu rabo kaa samaysan karaa. Taasna waxay kutusaysaa dulmiga in heerku geeray, dulmigu faraha ka baxay. Bal ila dhegeyso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan wax badan usoo taagnin ama aan goobjoog u ahayn beesha aan ka soo jeedo ee Gabooye, oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay.
Ninkan hadda waxa lagu beegsana waa qabiil, waa beesha Gaboye sharafta leh, waa dad aad u qiimo badan ee maanta Soomaaliya ma keli, waa qabiilada aan dhiigga ka geysan Soomaaliya sharafta leh, waa dad Ilaahayna barakeeyey. Laakiin annagaa waxaan nahay kii daalimka ah kor loo qaaday, alilaandheere laga dhigay, kii wanaagsanaa oo kheyrka faafinayna waxaa laga dhigay madluum.
Hoosaa la geli, waa la yasay. Waxayna ku caddaynaysaa Coldoon maanta meeshaan lagu leefaya intuu joogaa. Marka Coldoon wax lagu haysto maxay tahay? Marka bal Coldoon, bal aan dib ugu laabano dulmiga maanta in xabsi lagu geeyo. Xabsigana wuxuu noqdo rukun xaqa. Haddii aad ka hadishid haddii loo xirayo ninkan, dad isbaara ma dhigan, dad ma dulmin, dad ma dilin, dad kuma xadgudbin, argaxisaa ma dhihin, mana ku biirin. Samafalo waayo nin samafalo waayo. Heer wuxuu gaaray aakhir zamanka la maraa, waa qofkii kheyrka faafinaya in afka la qabto, xabsi la geliyo. Ku soco.
Waxaan ay gaaladu samaynayeen salaad bay ahayd. Xuskan ay samaynayeen gaaladu habay inoogu yeedhaan innaga, laakiin salaad bay ahayd, duco. Kelmadda salaadina waa duco. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun.
Meeshaan nimanka ictiraaf raadinayeen. Coldonow, Coldonow, adi dadka intaa ku adimaysid dad muslimiin laayahayn Laasacaanadii waa ku cibaadaysanaynaa. Ninka Gooja Cadde degana aan suuli ku yaalin, Gooja Cadde suuli kuma yaallo, meel lagu saxaroodo kuma yaallo, suuli ma lahan, masjid ma ku yaalin. Ciidanka jooga dhan tiradooda maba tukadinba, dad ahlu salaad maba ahanba. Waxaad ka sheekeynayso intay ku tukanayan, sababtoo ciidan meel marka wax lagu yaqaana meel yar dhistaan ay ku cibaadaystaan, salle meel yar intee aad boosh yar ama meel yar dudumo samaystaan ay ku tukadaan. Suuli ma lahan, banaankaa lagu daxaaraya. Wax rag iyo dumar jooga meesha ka deg iyo naagaa cuntada ka garanaya kulli, suuli ma jirin. Inta lagu xaaraya marka waxa raga lagu saxaroonaya bannaankaasaa la iska tegaya. Laana waxay ku caddaynaysaa dad marka dee ahludiin ahaynba, nin iska marqaamayo, iska qiilayo oo xaaladiisa xaalad tahay oo furimahaas ku jiro, aan meesha suuli ka dhoweyn, waxaad dareemaysaa bilaa diin inayn. Annadaafatu nisfu liimaan. Marka Coldoon in ka hadlo xaqa, xaqa feeruhu ka dilaaca. Coldoon wax loo bersana waa saas, wax kalena maa ku socdoon.
Aayaddaasi waxaa laga faa'iidaysanaya oo Ilaahay inoo sheegaya oo inaga reebaya in aan muxuu ahay axad ka mida gaalada dhinta in aan lagu tukan abada, marnaba iyo sinaba loogu tukan.
Xabsiga wuxuu u galay inuu runta sheego. Warka mar dhawa laga qaaday. Waxaa kale ogaanaysaa qof kastoo maanta intuu ku dulman yahay. Bal ila dhegayso Cabdimaalik Muuse Coldoon. Mar haddaad daba dhigato nimankan qoomuluudka, ayagana dhaqaalay haystaan, social media power ayagaa ku leh, waxayna jecel yihiin afka ciidda qabtaan. Dalka islaamkana waa kusoo farbaday. Sidaad ogtiid, dowladaha Carabta fara kululay ku hayaan, ma hadli karaan, laakiin fara kulul dhalinyaro badana daaqada ka baxday. Soomaali badana waa lasoo wadaa oo dhaqaalo lagu bixiyo, qaar ka shaqeeyaan, qaar faafiyaan, xataa dhaqaala lagugu siina lay noqo qoomuluudka. Si aad ogtihiin, Xalana wuu faafiyaa, Xalane lacag dhaqaala lagu bixiyo waa la faafiyaa. Bal Coldoon ila dhegeyso sababta badana loo beegsanayo. Waa tan ila dhegeyso.
Anderson Cooper oo ku caana yani falka qowmuluudka inuu sameeyo, inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhaweeyey, munaasabad inta loo qabtay ardaydii muxuu ahay la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey, oo aan idhi tusaalaha saas may wanaagsanayn. Muuqaaladii baan kusoo bandhignay, projector ayaanu kusoo bandhignay muuqaallo caddaynaya ninkaas inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin. Waxaanu soo bandhignay oo aanu caddaymaha maxkamadda keennay.
Taa waxay ku tusaysaa social media mu yaalla caddeemihii oo dabagalkuu sameeyey iyo meel u qudbeynayay iyo wuxuu ugu qudbeynayay projector dhan, documentary dhan uu ka diyaariyey. Reer Somalilandna dagaalaa lagu qaaday, lana dhaqaalo fara badana lagu qaadana mashruucaas inay dad la fadareeyo, mashruuca dhaqaalaa lagu qaadanaya. Marka walaalkeen samafalaha Cabdimaalik Muuse Coldoon waa xiran yahay, waa loo soo duceeyo. Cabdimaalik Coldoon free ha la dhaho. Waa marka ugu badneed ninkan xabsi waa ka daalay. Somaliland haddii cadaalad jirto, ninkan maanta lama taabteen, mana la xirin, kuliyadiisa looma dhawaadeen. Waa maxaa loo xiraayo? Waxaa kusoo gabagabeynaya waxay tahay, Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay guddigii heer qaran ee taageerada dagaalkii khawaariijta Daacish iyo argixisada Al-Shabaab. Guddiga lagu dhawaa waa nimankan, waa toddobadan qof, taasoo guddiga ee taakula sii doonaan sida dagaalada meelaha looga jiro ee ka tahay Shabeelle Dhexe, Galmudug iyo Puntland. Puntland ay ka caawi doonaan in dhaqaalahaas goorma Puntland ka caawina. Puntland maalmo le u dhimo soo afjaraysaa, 29-ka bishan ayay soo afjaraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goorma guddi ku dhawaaqay? Waa markii Leelkase iyo Sacad isku baaba'ay, waa markii Laascaanood raba in madax lagu geliyo Puntland. Nimankan inay wax qarribaan maan wax ma toosiyaan. Asxaabay, soo dhawaada. Wasaare Xamsana kabankiisu garaaca, waa meel cidluu taagan yahay. Saciid Cabdullaahi Danina marnaba ma ogolaanayo wixii Xamse iyo Xasan Sheekh wadaan. Shirkan wuxuu taagan yahay dib ha loo dhigo, ana dagaalan ku jira 29-ka bisha iyo dhammaana ololahayga.
Marka asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, xaaladda meeshaasay maraysaa. Khayr iyo nicma idin rajeynanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.